Marti noogu tahay Xaawa Ciga Guuleed oo runtii ah muwaadinad qurba joog ah una dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ee gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan leenahay horta soo dhawow, kuna soo dhawow xafiiska Gurmad oo runtii aada qayb ka tahay howlaha maxaa kule activity-ga ah ee ururku qabto, waanan kuu mahad celinaynaa. Runtii ujeeddada caawa aan halkan maxaan ku dhahday Xaawa ugu marti qaadnay waa dee waxay muwaadinad qurba jooga, waxaanu iska naqaanay maxaan ku dhahday warbaahinta iyo arrimaha bulshada wixii laga qabanayo ayuun baan ku kulmi jirnay. Marka inay caawa xafiiskii nagu soo booqato in aan isu soo hor fadhiisano, aada iyo aad baan maxaan ku dhahday ugu faraxsannahay. Si fiicanna waanu soo dhaweyneynaa inta kale ee ka qayb qaadata arrimaha bulshada inay maxaan ku dhahday wax ka qabtaan ee iyaguna muwaadiniin qurba joogana. Waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan sidan oo kale maxaan ku dhahday nasiibku noo siin doono inaan la kulanno oo aan xafiiska maxaan ku dhahday ay nagu soo booqdaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay Xaawa soo dhawow, aada iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Arrimaha bulshada ee aad ka qayb qaadato adiga muwaadiniin kale oo qurba joogana, waxaan Ilaahay niiga rajaynaynaa inuu Ilaahay niigu daro miisaanka xasanaadka maalinta maxaan ku dhahday loo baahan yahay. Waana maxaan ku dhahay waajib aad maxaan ku dhahday laynagu lahaa oo aad garateen, oo maxaan ku dhahay Carabta waxaa tira laa shukri cala alwaajib, laakiin inta garata haddana in maxaan ku dhahday loo mahadnaqo oo la dhiirigeliyo si ay halkay joogaan uga sii dhaqaaqaan waa xaq lagu leeyahay kolley maxaan ku dhahday inta gudaha joogta. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay maxaan ku dhahay soo dhawow.
Xubin ka mid ah xubnaha gobollada galbeedka aadka u caawiya ugana warhaya activitiyada ka socdana aada uga qayb qaatay qurba joogga, Xaawo Ciga Guuleed oo halkan maanta nala fadhida. Waan ugu talagalnay inaan ku maamuusno kuna weyneyno ka qayb qaadashada activitiyada ka socda gobollada galbeedka awgeed, iyadoo ah maamo caruurteeda korsata, family, haddana timekeega uga goysay time ay dadkeygii waddanka joogay ee ama dhibaato haystay ama caawimada u baahnaa ay kaga warhayso. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Wax ka weyn in loo qabtaa bay ahayd, laakiin waxa weye waxaan maanta ku maamuuseynaa oon kusoo dhaweyneynaa inaan shahaado sharaf siino, aan ku muujinaynana macnaha in macnaha waxa weeye waxay qabanayso ay waxaan loo ogyahay tahay una ogyihiin dhalinyarta gobollada galbeedka Somaliland Gurmad. Waxaan sidoo kale iyagana aan meeshan ka xuseynaa at the same time dadka kale iyaguna macnaha saas oo kale arrimaha tabarucaadka uga soo qayb qaatay qurbaha joogay, iyaguna siduu guddoomiye soo sheegay aan markay chance aan u helnay iyagana saa ay si wanaagsan usoo dhaweyn doono.
Ilaahay baa mahadleh isku keenay noona ogolaaday inaan maanta la kulanno haldoor kamid ah haldoorada gobollada galbeedka Somaliland kasoo jeeda, Xaawo Ciga Guuleed. Waxaan marka koowaad kaaga mahadnaqaynaa waxqabadka wanaagsan aad ummadaada iyo dadkaaga u hayso. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynaa inuu kugu daro miisaankaaga xasanaadka. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa kolley dee qof walba qudwa buu leeyahay inaad qudwo noo noqoto, kugu dayno sida aad maanta dadkaaga u dhiirigeliso wax ugu qabanayso, aniguna beri ka maalin aan ugu qabano.
Soo dhaweyn fiican, anaa jecel inaan idinla kulmo oon soo xog wareysano. Mahadsantiin dhammaan, aad baan iigu mahad celinaya, waad ku mahadsantihiin. Waana markastana waxaan jecel inaan garab joogo wixii dee wadankayga dad aan u qaban karo dadkayga, anaaba jecelba inaan u qabto. Marka hawsha halkan baan kasii wada hadduu Ilaahay yidhaahdo, anuu agtiina taagan oo ini garab taagan. Waana mahadsantihiin.